بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Injineer Maxamed. Waxaan wadnaa course-keenii ahaa barashada programka Revit. Waxaan noo socday casharkeenii koowaad. Waxaan ku qaadanay sidii gridka loo isticmaalayo, qaabka loogu soo darsanayo, qaabka loo wada koobiyeynayo, sidoo kale namingkiisa iyo cabiradiisa sida loo saxayo. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allah wall. Wallkan anaga waxaa sameynaynaa markii wallka markaa sharaxno kadib waxaa kusii dabaqaynaa naqshadeena qaabka u rabno gurigeena balaanka. Marka aan isla socno. Marka insha Allah ardadii hore soo dirtay waa mahadsan yihiin, ardada aan dhimanna insha Allah soo diraan casharka. Okay, waxaa noo sameysnay grid line-kaana noo sameysnay. Waxaan rabnaa wall inaan bilowno. Hadda waxaan leenahay wall soo qaado. Marka grid line-kana waxaan rabaa marka inaan wax kale idin sheego. Naqshada markaad diyaarsatid oo qolalkaaga aa jarjaratid kadib waa sameyn kartaa grid line-ka. Marka kan hadda asoo noo sameysan waxaan leenahay waa iska muu baahni, waa iska dileedeynaa. Laba mid waaye: inaad iska dileedid kii kan ama inaad markaa sameyso kadib aa ku darsatid. Kadib waxaan leenahay marka wall aa soo qaadanaynaa. Wall markaa dhahdid, Revitka wall markaa dhahdid, wuxuu ku keenaa page labadan dhinac propertieskan. Project browser laakan waxa uu ku turjumaa heightkaaga iyo wuxuu ku sheegaa sidoo kale namingkaaga flooradaada. Qaybtaana waxay tahay qaybtii oo wax lagu propertieskii sheyga markaa soo doorto properties lagu control lahaa. Wall hadda waxaan ugu jiro intaan programkan Revitna mar walba oo la joogo wallasha intaan ay ku jiraan, maadaama ay yihiin default ay yihiin. Intaan waa default. Adi marka adaa sameysanaa. Marka hadda kan wuxuu yahay generic wall oo ah 200 oo millimeter. Kan hadda markaa soo qaato way ka kala duwan yihiin. Kana mid kamid ah kiligaa soo siine, waxaa leedahay inta keen. Marka Revitku waa ku fiican kiliga markaa sidoo is joojiiday bas. Kan hadda maxaa haysanaa? Waa generic wall. Okay, way ka kala duwan yihiin. Hadda kan maxaa waaye? Exterior brick melt wall waa kana. Thickness ahaan way u kala duwan yihiin. Kana thicknesskiisa meeqa waay? Anta uguma qorno, laakiin waa cabireynaa, cabiraa naqaanaa anaga, waa cabireynaa. Markaan dhahno meel kale laga fiirin waa jirtaa kusaa. Waxaa leedahay in referenceigan waxaa leedahay entire wall waa kana kan. Okay, kan marka thicknesskiisa waxaa ka fiirinaya mar walba intaa furay. Waxaa leedahay meeshaan fur. Waa kana hadda 3 mitir iyo 350 oo ah millimeter waay ama 35 centi waay, waana exterior. Meeshan waxa uu yahay marka intaas waay. Kadib markaa la bedelayo waaye kasoo intaan bedelkan waa usoo laabanaynaa. Kanna thicknesskiisa meeqo waay asana? 200. Waxaa ka fiirinaya marka edit type waa leeyahay. Kadib waxaa leedahay waa 200 oo millimeter oo ah 20 centi. Okay, labadantaan markaa joogto, labadan markaa joogto, waxaa rabtaa marka inaad wax baro, wax inaad update gareysaa rabtaa. Markaa update gareynaysid mar walbana waxaa u baahan tahay inaad wall gooni adi aa abuuratid, sababtoo ah kan hadda haddii aan isticmaalo oo meelal badan aan u isticmaalo, colorkii hadhow markaa bedelo wuxuu noqonaa guriga dhan colorkiis wuu isbedelaa. Laakiin haddii aad samaysatid mid gooni ah oo aa u isticmaashid projectigaaga, kaas colorka aa u samaysid wuxuu noqonaa marka color gooni oo adiga iska leedahay. Okay, kadib waxaa sameynaa marka kanaa marka aan iska isticmaalaynaa, anagoo isticmaalayno, anagoo kan update garaynayno, anagoo mid gooni aan ka dhiganayno. Kana waxaa leedahay meeshaan marka waa doorane wall adoo joogo, wall aa dhehe, wall soo dooro. Midkii hadda aan kuu samaysanayo soo dooro. Aawi midka 200 ahaay? Midkan 200 ahaay, laba kan hataa 200 ahaay, laakiin magacay kala duwan yihiin bas. Kanaa dooranay hadda. Kanaa marka inaan wax ka bedelanaa rabnaa. Waxaa leedahay edit type. Meeshaana sharaxaad u baahan. Edit type markaa dhahdo, qaybtan horta waxay ku turjintaa parameterkiisa. Parameterkiisa waxyaabaha ay ku saabsan tahay dhan waa qaybtan ee wallka. Waxaa leedahay meeshaan aa furay, edit aa dhehe. Hadda meeshaan fur, waxuu ku leeyahay structurekiisa aa furay. Meeshaan iska fur. Waxaa leedahay marka hadda inta imaw. Marka.
Wallkan hadda waxaa uu leeyahay, horta kow intaadan dhihin, waxaa leedahay duplicate si uusan magaca kaaga bedelmin. Waxaa leedahay duplicate generic wall oo 200 eh, ama waxaa leedahay, aniga waxaa naqaanaa saana naqaanaa, ama wall oo 200 millimeter ama brick wall eh, brick wall oo 200 oo millimeter aan naqaanaa hadda. Kadib okay aa leedahay. Waxaa furay editkaana furay. Marka haddii shaqo kow ma waxaa rabtaa inaad 200 aa ku dhaaftid structurekiisa? Waxaa leedahay maya. Waxaan rabaa marka inaan kala qaado. Hadda labadan boqol oo millimeter waxay u kala qaadan tahay buluketi iyo salaamo, sax? Salaamo ana in la sameeyo, in bulketigana la sameeyo. Kadib waxaa leenahay bulketigeen inuu ii noqdo 77 centi. Waxaa leeyahay 170 millimeter inuu ii noqdaan ka rabaa. Okay, bulketiga labada dhinac maxaa laga marsiinaa? Waxaa laga marsiinaa 3 centi iyo 3 centi. 17 centi meeqaa ka dhiman? Hal centi bar, hal centi bar. Ana hadda saasaa u qorshana, laakiin 3 centina waa laga dhigaa. Okay, waxaa ka dhiganayna marka waxaa dooranaya qaybtaan aa leedahay insert. Waxaa leedahay waa meeshaan insert dheh, laba xabaa insert kasoo darsanay. Kadib kan mid kamid a waxaa keensanay hoos meeshaan adoo joogo, waxaa leedahay down. Okay, kan imaw asin waxaa geynay up. Maxaa ku jiro marka intana? Thickness aa ugu jiro intana thickness inta meeqaa kaa dhimnaada marka? 15 centi, 15 millimeter. Kanna 15 millimeter. Meeqoo isku noqday marka thicknesskiisa? 200 oo millimeter oo isku noqday. Okay, intaan waa isla fahnay. Intaan markaa isla fahnay, no, soo celi kan down dhe. 17 centi waaye. Thicknesskiisana meeq waaye? 200 oo isku noqonaa marka. Kadib waxaa leenahay marka inaan colorkeeda kala bedelo. Kan waxaan ka dhiganaynaa hadda qaybtan fur. Colorkiisa markaa bedelaysa wallka, meeshaan aa soo furay. Waxaa leedahay inta ii door haddan iyo kow. Waxaa leedahay create new material. Kadib qaybtan fur, rename. Waxaa leedahay waxaa iska dhigay brick wall iskaga dheh, brick wall oo 17 centi ah, 17 centimeter ama 170 millimeter. Okay, kadib waxaa leedahay waxa u sameey color u sameey. Kadib qaybtaana fure. Waxaa leedahay meeshaan library appearance meeshay ku qoran tahay waxaa ka dhigan aawi brick. Brick taabo, mid kamid iska soo qaado, masonry. Okay, waxaa iska qaadanaa kasoo qabo, kanaa kasoo qaadanaynaa. Kadib waxaa leedahay okay, meeshaana fure. Meeshaan waxaa leedahay render appearance click sii. Kadib kaas saasa ku haystaa kow. Qaybtan waxaa haystaa brick, waxaa haystaa finisheskaa sameysanay. Intaa fur, waxaa leedahay new, waxaa leedahay rename finish, finish small finishing oo asina meeqa waay? Isku dar labadooda maadaama isku mid yahay, 30 millimeter, 30 centi waay labada, ama 15 centi si loo kala ogaado. Taas kaga dhig 15, hadhow waa israaci doonaa 15. Okay, kadib waxaa leedahay qaybtan fur. Waxaa dooranaya marka finishes, plaster imaw, mid kamid iskaaga doono. Waxaan rabaa plaster markaa imaado, finishes aa leedahay. Finishka mid kamid iska soo qaado, midkaan iska isticmaalana. Kadib okay leedahay, meeshaan fur, asina waxaa leedahay waa kana. Okay, kadib okay leedahay. Kadib waxaa leedahay kan copy, control C de, kan ku shub. Okay, maxay noqotay marka? Labadan isku mid waaye, dhexdan wuxuu ka yahay bulkeeti ka yahay. Kan markana waa okay aa leenahay marka. Kadib maxaa leenahay hadda? Bulkeeti wall gooni anaga sameysanay waa brick. Kadib okay aa leedahay. Kadib maxaan dhahaa marka? Intii ugu shub marka. Labadan hadda maxay kala duwan yihiin markii appearance loo fiiriyo? Saan 2D ahaan markii loo fiiriyo wax ma kala duwno. Okay, kadib waxaa leedahay 3D ka dhig. Waxaa leedahay meeshan dooro 3D. Waa kana. Labadan hadda maxay kala duwan yihiin? Labadii wall waaye.
Kan waa kii anaga sameysanay oo gooniga noo ahay, kanna waa kii dambe, kii oo default. Waxaa leedahay marka colorkiisa hadaan fiirino, waxaa ku dhufataa meeshan virtual style meeshay ku qoran tahay. Kadib waxaa leedahay color consider hada iska dhe. Waa kana marka hadda fiiriya. Hadda maxaa ujeedaa marka? Maxaa ujeedaa? Kan waa color oo hal hal gooni uu leeyahay, laakiin kan waa goonigiis, laba laba color uu leeyahay. Kan antana waxaa ka marsan kii plaster, antana plaster ka marsan. Dhexdana muxuu ka yahay? Wuxuu ka yahay dhexdana bulkeeti caadi uu ka yahay. Macnaha sida laba color waay, labadan color waa isku mid ay ahayn, kanna gooni u ahay. Okay, sidoo kale kan hal mar ku dhufo, waxaa leedahay meeshaan fur. Kan colorkiisa waa inaan bedelaa rabaa. Meeshaan fur. Haa, bis kan inaan iska bedelnaa isku rabnaa. Waxaa leedahay appearance masonry, like waxaa soo qaadataa kan, soo qaadata kan. Hadda waa kuwii Soomaalida maahan, kan hadda iska qaadanayna. Okay, marka kan markaasaan u bedesho meeshaan bes, okay le leedahay bes. Kadib okay. Labadan marka saasay ku kala duwan. Marka kan gooni waa adaa samaysatay, kanna kii hore waay. Sidoo kale 2D markaa ku laabto, fiiri foundationka hadda ku laabto, waxaa leeyahay meeshaan hal mar fur, 2D gadoo joog, waxaa leedahay fine ka dhig. Waxaan ka dhigay dani fine. Okay, maxaa ujeedaa marka? Kan maxaa la socdo? Thickness aa la socdo oo ah waxaa la socdo salaxmaa la socdo, laakiin kan midkii hore salaxma lama socdo. Labadood haddaa rabana waa isku dari karaa si uu kala ogaado. Fiiri, fiiri marka maxuu dhahay? Kan salaxmaa la socota, laakiin kan lama socto. Kanna waa kana, mujeedaa? Qaybtan waa qaybta bulketiga oo dheelahay. Maxaa kuuga xigo? Qaybta kalena waa qaybta salaxmada. Maxaa ujeedaa? Okay, marka saan waay marka. Okay, hadda wall waa sameysanay, wall anaga inuu gooni ah. Kadib waa kaya leedahay marka. Hadda marka waa dabaqaynaa marka naqshadeena. Waxaa iska soo qaadanaynaa wall. Wallkan hadda anaga noo sameysanaay. Sidoo kale soo qaado marka. Waxaan rabnaa ilaa inta keen, ilaa inta keen. Rectangle-kaagaa sameysanaya. Kadib rectangle-kaaga markaa saan u sameysato, maxaan kuu sheegay? Unitaa soo qaadanaya. Kadib banaankaas, sorry, individual antan waxaa leedahay waxaa la corner aa rabaa, wall face. Kadib qaybtaan qabo ilaa qaybta dambe, tana qabo ilaa qaybta dambe. Kan meeqaan ka rabaa marka? Kanaa qabanaya, cabirkaanaa bedelaynaa marka. Meeqaa ka dhiganaynaa? 18 mitir marka guriga aa rabo 18 mitir waaye. Kanaa dooranay mid kamid ah, sina maxaa ka dhiganaya? 12 mitir. Gurigaa samey rabna waa noocan, 18 bar 12. Okay, wallka marka waxaa kuu fudud marka laba option. Optionka kuu furan karaa waxay tahay inaa wallka oo iyaga u samaysanaa inaa isticmaasho. Kan marka thicknesskan maadaama 2D aan lagu isticmaalayn, waxaa fiican inaa iska dhaafto. Kan by detail ahaan le waaye. Kadib waxaa leedahay kan oo iskaga bedel. Hadda kan dooro, waxaa leedahay kanaa duplicate dhahanaysa. Kan duplicate markaan dhahdo, brick wall, intaa waxaa leedahay 01, waa reference 01 waxaa ka rabo. Kadib okay leedahay, meeshaana fure, waxaa leedahay kan iska bixi, boundaryada labadan waan iska bixi, kanna ka bixi. Intana waxaa ka dhigay 200 millimeter. Saana waa loo isticmaalaa. Okay, hadda maxaa ujeedaa marka? Kan wixii dhan waa isbedeleen. Kanna labadan waa wada dooranay, ama waxaa leedahay MA aa leedahay, kanaa dooranaya. Kadib kan MA waxaa waaye match properties waaye. Maxaa noo sameysan marka? Maxaa noo sameysan? 12 mitir bar 18.
Kadib waxaa leenahay marka naqshadeena aan hoosheena galena. Sidoo kale wallka markaa joogto, kan markaa joogto, waxaa leedahay waxyaabo kalaa jiro oo aanan ku darin. Revitku waxa waxyaabaha uu ugu duwan yahay kale waxaa ka mid ah wallka markaad dooratid, wallka hadda qaybta markaa imaatid, wuxuu ka bilaabanaa hadda foundationka uu kasoo bilaabanaa, meelna kuma xeerano. Macnaha wallka wuu taagan yahay. Macnaha waxaa laga wadaa meesha markay aad joogto east elevationka markay joogto, wuxuu ka bilaabanayaa foundationka uu kasoo bilaabanaya, wuxuu tagayaa ilaa waa iska socdaa. Marka lama ogola. Marka kuwaana mal haddaad saan naqshadaada ay ku tahay, inta qabo ilaa inta malkeen, iyaga dhan waa isku xiran yihiin. Kadib marka kan see loo hagaajiya? Marka kanaa dooranaya, waxaa leedahay meesha unconnectiga ay tahay, waxaa rabaa wallkan inaa foundation kasoo baxo oo ku xirmo ground floorka, inuu ku xirmo bisaan ka rabaa. Maxay noqotay marka? Kan keligiisa waa ku xirmay, laakiin labadan kale, kuwan kale kuma xirmo. 3D fiiri, aan fiirino. Maxaa waay marka hadda kan keligiis waa ku xiran yahay, laakiin kuwan kale kuma xirmo. Marka waa wada dooranay. Kan dooro, waxaa leedahay unconnect ama intaas kusoo xir. Sidoo kale mn waa dhihi kartaa, kan iyo kan waa isku properties waa dhihi kartaa iyo properties kale. Hadda fiiri marka east elevation markaan dhaho, maxaa haystaa? Marka kuwan aan angle saan iskaga soo sox, maadaama guriga uu yahay guri iska areada ay yar tahay, saan u soco marka. Okay, kan marka saana u saaran. Hadda fiiri marka, wallkeyga ma wuxuu ku xiran yahay ilaa wuxuu ku xiran yahay first floor, ground floor. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa meesha first floorka oo ku xirnaa, waxaa dhihi kartaa roofka igu xir. Wuxuu ku sameeyey wallkii, wuxuu kugu xiray ilaa roofka. Marka markaa rabtona marna waxaa samayn kartaa qayb ka mid ah haddaa rabto jaranjarooyinka ama mar waa la bixiyaa, wallkooda waa la isku dhejiyaa. Marka waxaa samayn kartaa wallkeeda waa isku dheji kartaa, ilaa kor waa ku dheji kartaa. Foundationka jooga hadda. Sidoo kale waxaa jirto marka hadda kan markaan dhaho iyo wixii roofka iyo wixii aan dhaho 2D planka markaa imaado, foundationka wuu kasoo muuqanaa kow, ground floorka wuu yaalaa, keligiisa yaal mujeedo, kuwaan ma yaalaan. Sidoo kale first floorka wuu yaalaa, keligiisa yaal, ilaa roofka wuu yaalaa, ilaa roofka meesha uu ku egyahay waa marka roofka. Okay, foundationka hadda markaa joogno waa ku laabanaynaa. Sidoo kale kan marka waxaa leedahay waxaa iskaga xiraysi dadka uu la mid noqdo, waxaa ku xiray ground floor. Okay, waxaa u baahanahay marka naqshadii balaankii hadda waxaa haysanaa 18 bar 12 haysanaa guriga. Waxaan rabnaa inaan qolol aan u jarno, qolol meeshii oo parkingkii noqon lahaa aan diyaarino. Sidoo kale aan diyaarino waxyaabihii kale oo meelihii kitchenkii aan u diyaarino, fadhigii aan u diyaarino. Marka hadda naqshadan anaga waxaan ugu talagalnay qaybta hoose oo keliya inaan u sameyno fadhi, dining area, parking. Waxaa kaloo ugu talagalnay inaan ku darno oo qaybta hoose kitchen, sidoo kale iyo suuli meel iyo meel oo dharka lagu dhaqdo oo iyadana aas loo diyaarinayo. Labadaas intaas saas u diyaarinay. Marka intaas ugu talagalnay. Waxaan rabaa sidoo kale guriga inuu dhex kali soo noqdo oo 1 mitir laga soo sigto. Waxaan leeyahay marka kanaan dooranaa, waxaan leedahay create similar, kadib rectangle kaas sameysanaya. Okay, hadda rectangle kalaasii samaystay. Waxaan rabaa marka programkan waxyaabaha ugu fudud yahay waxaa kamid ah unitkinaas ina cabirka inaa saxda rabtaa. Kadib kanaa dooranay, waxaa leedahay inta waa cabiranaya bas. Meeqaa haystaa? Kanna saan waaye, kanna saan waaye. Kan inta ma hadda ma u baahni, laakiin waa iska sameynaa. Okay, cabir isku mid ah inuu isku jiraa rabaa. Kan waxaa ka dhiganaynaa 1 meter enter, 1 mitiraa gelinaya, mitiraa raacsiinaya mar walba. Kan waxaa gelinaya isna 1 mitir, 1 mitir enter, 1.0 mitir isku mid leh waaye 1 mitir. Intana waxaa gelinaya 2 mitir iska dhigaysa. Okay, markuu saan yahay maxaa u baahannahay marka? Kan asin kan hataa 1.45 mitir iska dhig, maadaama inta wadda ay tahay la marayo. Okay, waxaa rabnaa marka kan hataa hoosena 1 mitir 1.5 iska dhig. Okay, waxaa u baahannahay marka inaan sameyno jarjaritaanka inaan sameyno. Kadib kan soo dooro, wuxuu ku fiican yahay marka qaabkay qolalka loo jarjar lahaa sameynanaa. Kadib kanaa soo doornaa. Inta waxaan ka rabaa, horta waxaan rabaa Kow, inta meelahan suuliyaa ka rabaa. Kow, waxaa kusoo xigo meel oo ay ku dhagan tahay, waxaa ku dhagan meeshan meel oo khasaaladii waxaas la dhigto. Meesha jikada ka rabaa. Sidoo kale inta camal jaranjarada ka rabaa. Waxaa kaloo rabaa meeshan fadhi inuu ii noqdo. Waxaan ka rabaa kasoo qaad fadhiga inta halaan fadhi iyo jaranjarada loo kala jaraa. Sidoo kale marka kan 10 10 aan ka dhiganayna, sorry, inta waxaa ka dhiganaya 10 mitir. Kan waa soo qaaday, gudaha soo gelinaya. Waxaa leedahay cancel, cabiradan la iska dilay bas. Kan hataa soo dilay, waxaa leedahay kan soo qaado. Gurigeyga waxaa ay 18 waay marka. Okay, kanna delete. Okay, kan iyo kan meeqoonoo ahaa ugu talagalnay? 1 mitir bisa ugu talagalnay, lama rabo meel yar bisa rabaa. Okay, waxaa nooga xigo marka kan, waxaa nooga xigo meeshan parking yaraa jiro oo saaneyn guriga angalkiisa inuu noqdo rabaa. Okay, kan iska delete marka hadda ma u baahnid. Kanna saan ugu celinaya. Okay, waxaa u baahnaa marka hadda cabiradii inaan sasaaro, kadib aan jarjaro. Kan waa suuli meeshan. Okay, meeshaana ku xigto. Okay, waxaa ku xigo jaranjarada, laakiin kanaan dooranay iyo kan. Kan waxaa waaye marka. Okay, horta musqusha meeqaa ka rabaa? Inta 2 mitir inay noqotaa rabaa. Saana 2 mitir bar inay iska noqotaa rabaa musqushaan. Okay, kanaa kusoo xigo, waxaa laga dhigaa kana 1 mitir uu jiraa, 1 mitir mitir iyo 20 ama lagu jiraa. Hada qaabka u jarjaranaysid qolalka waa gooni, laakiin saana ka rabnaa hadda two iskaga jira. Then waxaa sameynaya kan meeqaa ka rabaa inta? 2 mitir bar inay noqoto, ilaa meesha dhar lagu dhaqaa, wax weyn saas lagu qabanaa malaan. Okay, kan iyo kan inay isku jiraan rabaa 3 mitir. 3 mitir hataa waa yartahay, waxaa ka dhiganaynaa 3.5 camal. Okay, marka waa nagu yaraatay meeshan. Okay, kan markaasaan u sameyso waxay u baahan tahay marka meeshan waxaa rabaa intaa malima 600 oo millimeter. Inta kitchenka noqonaysa bisaa laga rabaa weli, waayo waxaa ka dhiganaynaa marka 300 iskaga dhig. Okay, qaybta hoose saanaa ka rabaa bis, ma fahante? Intana waa 3 mitir, kan 3 mitir iyo bar camal inuu noqdaa rabaa, 3 mitir iyo 90, 3 mitir iyo 70 waaye. Waxaa leedahay marka alignmentigaana wax naga qaldan, kan alignment isku leh. Inta baakin caadi baa wargalaa la rabaa bis. Okay, waxaan ugu xigay marka meeshan jaranjarada inuu noqone. Kan markaas aan u sameyno, meeshan waa kitchenkii, meeshan hal suuliya ku yaalo. Kan isku xir, iska daleed, kan u baahnid hadda. Okay, unitkan hadda marka isaga hataa toosi rabaa, iska toosinaynaa. Okay, meeshaan waa jaranjaradii, intan albaabka laga galaayo. Okay, waxaa u baahanaa marka hadda aan sameyno qaybtan kore. Waxaa leedahay marka labadan derbi maadaama ay yihiin laba derbi, waxaa sameynaynaa marka boundary wall maadaama uu yahay kan waa yareynaynaa. Marka kanaa dooranaya, waxaa leedahay meeshaan top offside. Top offside waxaa laga wadaa kor inaad kasoo yareysid. Meeshaan waxaa waaye base offside, inaa qaybta hoose aa ka yareysid. Waxaa leedahay meeshaasaa wax soo gelinaya marka -1 meter. Kadib waxaa leedahay MA oo ah match properties, kan iyo kana waa isla wada dooranay, kana waa dooranay, kana waa wada dooranay. Okay, hadda maxaa sameeyey? Waa kan derbi keligiis waaye.
Inuu guriga wax yariis uu ka dheeraadaa fiican. Kan waa boundary wall, kaasna waa gurigii caadiga. Malay fahmada? Okay, maanta aan ku laabto foundationkayga. Sorry, kan markaa sameynaya wax khalday haddaad fahma marka. Sorry, meeshan waxaa la rabaa foundationka inuu ka hooseeya la rabaa. Waxaa leedahay marka kan si aa u tootoosino, waxaa leedahay kan foundationkan asi dhanba waxaa laga rabaa bis oo keliya. Kuwan waa qaadanay horta si aysan waxba kaa qaldamin. Waxaa leedahay copy, waa copyinaya iga dhanbo. Keetan dooro, waxaa leedahay korkaas ii geey. Kuwaan marka waa iska daleedaya, uma baahnid. Meeshan foundationka waxaa waaye anaa 3 mitir iyo 60 ka dhigi lagama rabin. Waxaa laga rabaa foundationka inta yar oo plinth levelka waa bis waaye. Waxaa ka dhiganaynaa marka 500 millimeter iskaga dhig ama 450. Kadib meeshaan soo dhaweeyey, meeshaan click sii bis. Meeshaan anaa wax khalday. Kadib kan waxaa ka dhiganaya marka, waxaa ka dhiganaynaa 3.6 meter ground floor waaye. Kanna ground floor up to first floor waaye. Kanna 3.4 ayay noqdo. Okay, kuwan waxaa leedahay marka maadaama alignment aysan ahayn cabira la raacay, waxaa leedahay zero ka dhig. Okay, hadda fiiri marka 3D markaa tago, fiiri. Okay, kan hadda dooran kartaa marka waxaa leedahay wada wada dooro ciidan. Waxaa leedahay waxaa gelinaya 1 meter minus 1 meter minus 1 meter. Hadda way kala duwan yihiin, waa ujeedaa, kani kaas waa kala hooseeyaan. Okay, waxaa noogu xigi doona marka inaan diyaarino. Hadda waxaan diyaarinay foundationkeena waa gooni, laakiin ground floorka noogu samaysan. Foundationkan hadda looma baahnayn, ma fahanti? Okay, waxaa leedahay kuwan wada wada dooro. Marka intay kasoo bilaabanayaan ground floorka kasoo bilaabanayaan up to waxay ka bilaabanayaan up to waxay ku xigan yihiin first floor. First floorka ay ku xiran yihiin up to first floor. Okay, kan markaasaan u sameyn, maxaa noogu xig marka ground floorkiisaan u sameyn? Waxaan soo geli karnaa daaqadihii, waxaan sameyn karnaa waxyaabihii aan u baahnaa waa soo gashan karnaa. Okay, marka kan hadda wallkiisaana loo soo diyaarsaa. Wallka ugu horeysa carabta saan usoo u keensa. Marka insha Allah videoga intuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan soo sameey iyo soo dir kadib.